Haddana dumarku way heesayeen oo durmaan bay tumayeen. Ma maqlaysa wixii heestii ay ku heesayeen? Waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii oon godob lahayn ayay lahayn. Timir lef baa ku jirta markaa halka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2020 dabayaaqadiisii, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin baryahanba websaydyada iyo baraha bulshada dhex meerayey oo ku saabsan diyaaradda saaran Hargeysa korkeeda, meesha loo yaqaan Khayriyada. Diyaaraddaasoo ahayd diyaaradihii ciidankii Soomaalida, haddana ugu dambaystii markii dambe uu soo qaaday maayirkii dowladdii Cigaal Hargeysa xukumayay oo la odhan jiray Cawil. Diyaaraddaasoo ahayd diyaaradihii ka qayb galay dagaalkii sideetameeyadii, waxa uu soo saaray halkaa Khayriyada maayirkaasi. Dabeetna diyaaraddii wuxuu hoosteeda iyo sawirkeeda ku sameeyey farshaxan cajaa'iba oo ka turjumaya dhibaatadii markaa taallay iyo sida sawirku ahaa. Runtii waxay ahayd dowlad iyo dadkeedii oo islaynaya, yacni dumar lamaan iyo dad shacaba iyo ciidamo iyo dabaabado iyo qoryo islaynayaa ka muuqda. Waxaanay ahayd sida ay markaa xaaladdu ahayd. Waxaana laga yaabaa dagaaladu waa laba nooc oo midna labada dowladood, hadday laba dowladood ka dhacaan, yani militarigunba islaayee, xaalad caynkaasi kama muuqato. Laakiin marka dadka iyo dowladeedu islaayaan sidaasay noqotaa. Waxaanay dagaalka noocaas ahee sokeeyuhu au ku dhacaa laba arrimood miduun. Ta hore weeyaane, ama dowladdaasaa waxay noqotaa dowlad cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo eex iyo qaraabakiil markay samayso baa dulmigaasi qarxaayo, markaasay dadkeeda iska hor yimaadaan. Taa wuu ku dhacaa. Tu labaadna wuu ku dhacaayo in saraakiisha iyo siyaasiyiinta dadkaasi ay soo adeegsadaan dowlado shisheeye, dabadeetna ay dadka intay soo dhex galaan, markaa dowladda iyo dadkuna markaa sidaas kugu dhacaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaal sokeeye sidaa idinka muuqata diyaaradda hoosteeda ayuu yahay. Intaa markaan ka gudbo, dadkan bini'aadamku inay xasuus sameeyaan oo wixii soo maray ama ay caqliga ku hayaan ama ay sawirka ku hayaan, de waa midh dawahoo wixii mushkiladana ay ku xusuustaan ay ka baydhaan, wixii sama'ana ay ku leexdaan, waa wax caqligu ogol yahay. Waxaaseen leeyahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa, dadka Somaliland beelahooda kala gedisani way cawdaan. Waxaanay ka cawdaan taariikhdaa la soo maray bay cid waliba soo cabataa. Cidina hoos bay u cabataa, cidina kor bay u cabataa. Cidi hoos bay u cabataayoo dadka beelaha darifyadu arrintaa hoos bay uga cawdaan markay xasuusanayaan. Beelahan beesha dhexana iyadu cabashadeeda kor bay u qaadaayo, marka roobku do'o haddii ay lafo ama wax qalfoofaho hadhaayaho mushkiladaha ay ku xasuustaan ay arkaan, dee saxaafadaha iyo wargeysyada iyo ayaa la keeno, aad bay u bunburiyeenoo xataa TV-ga qarankaa la keena. Laakiin dadka darifyadu iyagu hoos bay arrinkaa u dhigaanoo kor uma qaadaan. Waxaana habboon mar haddii dadku sidaa u cabanayaan, adiguna aad nin mas-uulahoo waayeelahoo waayaha waddankan wax badan u soo joogayna aad tahay, inaad inta aad joogto ay cabashadu dhammaato, ama iyadoo cabashadu dhammaataba aad madaxweynaha sii ahaatid, ama iyadoo cabashadu dhammaatayba aad madaxnimada ka tegtid. Waxaa habboon in cabashadaa dadku ay kala cabanayaan, ay qolona hoos u cabanayaan, qolona ay kor u cabanayaan, aad dhammayso. Waxaanad ku dhammayn lahayd oon anigu odhan lahaa, yacni inaad samayso maxkamad dib u eegistii dagaaladii soo dhacaya. Taasi caalamkaba way ka dhacdaa. Waxay ka dhacday qabaa'ilkii Huutuuga iyo Tuutsiga lo odhan jiray markii ay aad sagaashameeyadii isku xasuuqeen. Markii dambe haddana geedba hoostood baa la keenay, waa kuwii yani iska cafiyey. Waxaa kale oo dhacay meesha la yidhahdo South Africa, yani caddaanka iyo madowgu markii ay islayn jireen, muddo badan bay islayn jireen. Dabeetana Mandela markii uu qabsaday wuxuu sameeyey maxkamad la yidhaha turxaan reebka oo bini'aadam dadku ay markaa ku cawdaan.
Xataa ANC dii lafteedii qaar baa ayaa halkaa maxkamadda la keenay. Jabhaddii ANC ga ahayd waxaa ka mid ahayd dadkii xubnihii halkaa la keenay xaaskii Madeelo oo markaa uu isagu madaxweyne ahaa, wasiirka dalxiiska ahayd, ayaa haddana maxkamadda la keenay. Runtii dadkaasi way kala garnaqsadeen, way kala qanceen, way kala bogsadeen, dabadeetana way iscalool baadheen. Sidaas yani haddii ay xataa adiga ku soo gelayso oo ay arrinkaasi adiga ku soo gelayo ama ay cidi kaa caban lahayd, inaad qancisaa habboon. Adigu haddaad cid ka caban lahaydna inaad qancisaa habboon. Maxkamaddaasi waa inay noqotaa maxkamadda Somaliland oo dhammi ay ka wada qayb gasho, dabadeetana ka madax bannaan xukuumadda. Arrintaasi waxay noqon lahayd arrin aad taariikh ku yeelato oo aad dhammayso. Ta kale waxaa jirta yani dagaaladu ay maxkamadaasi qaadaysaa waa kala laba noocoo: dagaal ciidan iyo ciidan iska hor yimiday, taasi mushkilad ma laha, ama jabhad iyo jabhad iska hor yimid. Laakiin dagaalada aan sheeganaa in laga bogsado ama wax layska yidhaahdaa waxa weeye dagaaladii sida dadban laysku laayay wey, yani xasuuqii meelihii, maxaan ku idhahdaa, Berbere oo kale, Burco oo kale, Hargeysa oo kale, xasuuqii SNM-tu Dila iyo Boorama ay u geysato oo kale, waxyaabaha dadban oo kale in laga qanco, wax layska weydiiyo oo dabadeetana dadkeenu waa dad wanaagsan oo runtii kolkay isku garnaqdaan ay isku qirtaan way isku soo dhawaadaan. In arrinta sidaa aad u dhigto ayaa wanaagsan. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad sidaa yeeshana, runtii aad bay u wanaagsan tahay. Intaa markaan ka gudbo, yacno dadku siyaabo kale ayay iskugu gudbiyaan ama hadalkooda. Soomaalidu warka waxay isugu gudbisaa maansaday isugu gudbisaa, sida gabayada, geeraarada, heesaha. Yacni maalin berigii dhaweydee socodkaagii ugu dambeeyey gobollada galbeedka aad ku timidday, gaar ahaan gobolka Awdal, kadinka laga soo galo gobolka Awdal ee Dila markaad soo maraysay, waad ogey dadku sidii fiicnayd ay kuu soo dhaweeyeen iyo kaarbadkii casaayay kuu dhigeen. Haddana dumarku way heesayeen oo durmaan bay tumayeen. Ma maqlaysa wixii heestii ay ku heesiyeen? "Waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii oon godob lahayn," ayay lahayn. Timir lef baa ku jirta markaa halka. Marka madaxweyne, inaad arrinkaas saa u dhammayso ayaa aad iyo aad wanaagsan, waanad mahadsan tahay. Adiga intaas baan kuugu dayn lahaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan u baaqo injineerka diyaaradda aan ka soo sheekeeyey ee ka shaqaynaya ee Hargeysa jooga. Imiga waa balaanka kale u sameeyey, balaankii Cawil u sameeyey ka bedelaya. Waxaan injineerka ugu baaqayaa, waxaan u hayaa laba mashruuc oo si ay taariikhda Somaliland u dhammaystiranto Dila iyo aan ka samaynayno Boorama. Labadaasi waxa weeye xasuuqii SNM-tu ay u geysatay Boorama iyo Dila in laba taalo laga sameeyo. Yani xaafadaha Dila xaafado ka mid aba waxaa magacooda la yidhahdaa Mujaahid Cumar Maxamuud Kadleeye, Cumar Kadleeye iyo Cabdi iyo Mujaahid Cabdi Ardaale. Xaafadaha ayaa taalo laga dhisayaa. Booramana waxaa laga dhisayaa, waxaan rabnaa inaan taalo ka dhisno. Lacagtaa qadaraaska waan guntanahay inaad timaado oo aad balaangarayso oo aad qiimadana noo sheegtaan, adigana kuugu baaqi lahaa, waana ku salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa maayirka magaalada Boorame. Runtii maalin dhaweyd baan doonayey oo aan maayirka doondoonayey si aan waraaqa noogu saxeexo, inkastoo aanu isweynay, ayaa waxaan tegey Rays. Dabeetana waxaan ku arkay gaari aad iyo aad u qurux badan. Markaasaan ku war gaarigan yaal, gaarigaasoo intoo la maydhiyo daaqadaha loo lala kala bax, daaqadaha la furay oo yacni uunsi iyo wax lagu shiday. Markaasaan ku war gaarigan yaal. Markaasaa yidhi maayirka, Allahu akbar. Markaasaan watalo wadaaban lahayn magaaladu u socdee. Intaa kolley maayiradu way, maxaan ku idhahdaa, Gabiley iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama maayiradoodu waanay kala qurux badan yihiin, magaalooyinkooduna way kala qurux badan yihiinoo dee markaad eegto maayirka Hargeysaad iyo ka Boorama way gawaari qurux badan yihiin, laakiin ma magaalo qurux badan. Laakiin maayirka Gabiley iyo maayirka Berbera iyaguna way gawaari qurux badan yihiin, magaaladooduna way qurux badantoo dee inay dadku nin iyo xoolihii isku egaadaan baa wanaagsanay. Isagana sidaas aan odhan lahaa.
Waxaa kaloon ugu baaqi lahaa maayirka: maayir baa tahay, nin muddo karaa tahay, nin de mutacalimaa tahay. Waxaana habboon ninku inuu mar hadduu dhalinyar yahay taariikh ka tago. Berigii ay SNM soo gashay, waxaa maayirkii magaaladan oo la odhan jiray, Allahu naxariistay, Maxamed Xasan Maafo, xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo isagiiba isagoo ka cararaya SNM-ta magaalada soo gashay, madfac baa ku habsaday isaga iyo xaaskiisiiba halka sayladda xoolaha lagu iibiyo. Weli haddaana meelow ku aasin yahay lama garanayo. Waxaan kaa codsan lahaa inaad u dhisto taallo maayirka, waayo maayirku magaalada xaq buu ku lahaa, magaaladuna maayirada xaq bay ku leedahay. Markaa taariikh ka tag. Arrintaas baan adigana kuugu baaqi lahaa. Dhammaanba wixii dhinaana ama dheeraadna dadka waan ka raali gelinayaa. Saasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.